Asalaamu calaykum asxaabta Somali Tech, soo dhawaada. Cilada inta badan reer iPhone ay ka cawdaan waxa weeye storageka mobilkoodu inuu horey ka buuxsamo, iyada oo ayna muuqaalo badan iyo sawiro badan toonna mobilkooda ku jirin. Laakiin maxaa buuxiya? Waxaa buuxiya applicationada datadooda mobilkaaga ku xariismaya. Haddaba halka ayaan idin tusaya iyo applicationada ugu badan ee storageka ugu badan ka haysta meesha aad ka arki karto. Waxaan ugu horreyn isla tegaynaa settingka iPhone-ka. Waxaad ku qoraysaa, saaxiibayaal, iPhone storage. Kan ayaad gudaha u galaysaa. Sidaad halkan ka aragtid, aniga YouTube ayaa hadda ah waxa ugu badan ee iga cunay 3 GB iyo dheeraad, laakiin markii hore CapCut ayuu ahaa waxa ugu badan, oo hadda ka hor muuqaalkan ayaan masaxay oo 21 GB buu keli haata isaga igaga fadhiyey. Maxaa haddaba keenaya? Horta halkan sizeka ayaa taabanaysaa, kabacdi size baa taabanaysaa. Markaa wuxuu kuu soo saro marinayaa appiska kuwa ugu badan ee GB-ga kaaga fadhiya. Dhowr qaab ayaad haddaba xalka u samayn kartaa. Waxa weeye dhowrka qaab. Ta koowaad waxaanu ka hormaraynaa tusaale ahaan CapCutka oo kale, maadaamuu 1 GB hadda ku fadhiyo, isaga ayaa taabanaysaa. Si aad xogta u masaxdo, laba qaab, saddex qaab baan tusayaa. Mid waxa weeyi in aad delete app siiso oo aad isaga dib soo dejiso. Midda labaadina waxa weeye inaad offload taabato. Midda saddexaadna waxa weeye inaad CapCutka laftirkiisa intaad timaado, settingka gasho, kabacdina halkaa ka clean garayso. Uu muuqaalkii kusoo gaaray, fadlan like garee, lana wadaag saaxiibaad jeclaan lahayd. Intaynu muuqaalkan muuqaalkiisa ku kulmaynana, aad iyo aad baad u salaamantihiin.